Abudacwa, ku soco saaxiib.
Cafwan, cafwan, muudkaa ku jiray. Baaraka allahu fiikum Abu Fawzan. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto isagana waxay ka timid wiil walaalaha kamid ah. Su-aashan runtii isagana waxay u dhowdahay su-aashii horey, laakiin xoogaha bay ka yara duwan tahay. Wuxuu leeyahay sheekhan walaalkan, wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah aan weli guursanin, hooyaday baan la noolahay. Runtii waxaanan ahay wiil baari ah, hooyadayna aniga un baan la nool oo isla nool nahay. Anigoo hooyaday yani aan rabin inaan kelimadaha iyo waxyaalaha hadda soo gudbinayo igama aha inaan caasi hooyaday ku ahay. Wuxuu leeyahay hooyaday aad bay u kulushahay, waxay tahay yani hooyooyinka aadka u kulul oo qeyladooda aada u badan, dadkana yani lama heshiiso. Marka waa marar badan ayaan isku dayay inaan guursado, gabar kasta aan u keenana yani cilad unbay ku sheegtaa. Waxaana yani marar badan aan ku fikiray guurkii baan ka quustay hadda buu leeyahay. Gabar haddaan u keenana waan hubaa inay heshiinayn hooyaday, waayo kama tegi karo, waa inay ila degnaataa. Marka wuxuu leeyahay walaalkan sheekhuna, guurkii baan ka quustay hooyaday daraaddeeda, maxaa tala ii haysaa uu leeyahay sheekhuna. Arrintan oo qalbigeyga hadda kusoo dhacday inaan guurkii oo dhan ka quusto hooyaday daraaddeeda, yani qayladeeda iyo ciladaheeda oo aada u batay, maxaa igula talin lahayd buu leeyahay. Tafadal mashkuur.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Run ahaantii dabaa'ica bini aadamku waa kala duwan yahay. Hooyo ayadoo hooye ah oo ixtiraamkeeda leh oo qadarinteeda leh ayaa laga yaabaa haddanana inay si u kululaato, waa suurtagal. Anigaan hadda idinla hadlaya waxaan aqaanaa hooyo dhashay gabdho, gabdhihiina ay ku agduqoobeen oo gabadh nin keeni karta ayna jirin. Tii ku fikirta guur daaqadda lagala baxayo, guriga laga caydhinayo. Way dhici kartaa marka hooyadu iyadoo hooye ah oo ilmihii jecel inay haddanana dabeecad kale ay ku rakiban tahay. In badanoo dadka ka mid ah run ahaantii waxay u baahan yihiin in la qur'aan saaro oo dhakhaatiir la geeyo oo xanuunka lala qaybsado run ahaantii, laakiin aad looma garanayo qofka inuu jiran yahay. Waxaa laga yaabaa hadda qofka inuu u baahan yahay in baadiye la geeyo, maxaa la meel suubaana la geeyo, meel dhir badan la geeyo, caano geel uu cabo, kaadida geela cabo, xoolaha raaco, jabadii iyo mooradii iyo xeradii uu waagi asagoo markuu yaraa ariga uu ku raaci jiray, maqasha uu ku raaci jiray baadiyaan raba hadda caawa inaan xusuusiye, maqasha iyo baraarka uu ku raaci jiray in la geeyo inuu u baahan yahaa laga yaabaa. Adiguna aad McDonalds iyo kula ag wareegeysanaysa, maxaa la yidhaha ii keen Pizza Hut iyo aad kula ag wareegeysanaysaa laga yaabaa. Qofkan uusan diyaarba waxaan u ahayn. Hooyada Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dabeecadeeda wanaajiyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala kulaylka badan uu ka dejiyo. Hooyada waxaan leeyahay, soo ma rabtid inuu farac kaa hadho? Soo ma rabtid carruur ay carruurahaagu dhaleen inay indhahaagu ku raaxaystaan? Soo ma rabtid haween kuu adeega oo adiga addoommo kuu ah oo aad leedahay wiilkaygii baa qaba, oo maxaa la yidhahdaa markaad u yeedho sidii gabar yar oo aad dhashay istaagaysa oo xurmo daraaddeed iyo xushmo daraaddeed? Soo ma aad rabtid? Midda kale, soo ma ogid inaan dulmiga la ogolayn? Horta ha la ogaado, ama hooyo ahaw ama mid la dhalay ahawe, horta dulmi lama ogolo, xadgudubna lama ogolo, gardarrana lama ogolo. Sidii haddaba ninka aan kala telinaynay dulmiga, addulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Nacam, hooyaa tahay, xurmaad leedahay, baari baa laguu noqon, xush baa laguu noqon, laakiin haddee qofkani ma macsi buu ku dhacaa? Waa wiil yaroo dhalinyaro eh, raalli ma ka tahay isagoo maxaa la yidhahdaa inuu duurka galo, aidis iyo balaayo uu soo qaato? Raalli ma ka tahay intuu dhala khamraa qabsado inuu ciyaal suuq noqdo oo adiga kaa tago? Mayaad raalli ku tahay? Soo kuuma wanaagsano wiilkaagii oo baari kuu ah intaad gabadh asaga uu doortay ama aad u doortay ood raalli iskaga noqoteen Intaad agtaada soo dejiso inaad marra tan u tagto, marra tan u tagto, miyaadan raalli ku ahayn? Soo middaa ma fiicno oo sharaftu ma aha. Hooyada intaas baan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay, baarinimada Allaha kuu ziyaadiyo, jannadaaduba waxaa weeyaan halkaasi ku jirtaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa kuu ziyaadinaya, Ilaahayna kuma hoojinayo. Waxaad waalidkaa darti ooga tagtayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaama qadinayo. Ha isku darsanin oo keliya inaad waalidkaa dartiina wax ooga tagto, haddanana aad xadgudubta, taa iska ilaali ee sabar iyo dulqaad, sabar iyo dulqaad samee. Wabittaali laba dariiqa mar, sida uu saa'ilku yidhiba, labada su'aalood isku dhadhowaan karaane. Waa marka koowaade hooyadaa ka dhaadhici inaadan hooyo joogi karin. Su'aalahan weydii: inaan ciyaal suuq noqdo miyaadan ka baqaynin? Waddankaan joogo miyaadan arkaynin? Wiilashii ani ila ekaa miyaadan arkaynin inay guursadeen? Ilmo aan dhalay inaad aragto kuma faraxsanid miyaa? Halkaa ka gal. Haddii aad intaasaan sheegay intaad qaaddo ood waddankii geyso oo waad iska fogeynaysaana ha u fahmin, laakiin dad badan oo dadka waaweyn aniga aan ku jiro hadda aniga waxaan dhaqangelin, dhaqan celin baan ku jeclaan lahaa in laygu sameeyo oo baadiyaan la igeeyo oo meeshaan ku dhashay iyo meeshuu aabbahay jooga iyo meeshay walaalahay joogaan iyo eedada iyo habaryarta iyo qoraxda iyo caanaha geela iyo adoo fahmaysan. Soomaydaan arka hadda qofka weyn markuu waddanka aado isagoo fahmaysan buu soo noqdaa, soomaydaan arkin. Marka haddii aad horta bal intaad waddankii geyso oo xagga aad gabar kusoo guursato oo dadka ayadana waan ku dhihi lahaa biidni illahi tabaaraka watacaala, u sabar baan ku dhihi lahaa, qaadaan ku dhihi lahaa, la xiwaartan baan ku dhihi lahaa, faham baan ku dhihi lahaa biidni illahi tabaaraka watacaala inta aad awoodo. Laakiin maalinta isku kaa qabsato inaad xumaan iyo zino ku dhacdo iyo mataqaanaa waalidkaa markay isku kaa qabsato, waalidkaana raalli geli, reerna agteeda dhis biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhaana u sheega, waxaad dhahdaa duqdaasaad usoo kasban lahayd ku talagal, seed usoo dhawaysan lahayd ku talagal, saad qalbigeeda adigu aad usoo xadi lahayd ku talagal. Adiga xaaskaaga haddaad u heshiisaan oo mar alla markaad u timaado oo sa ugu soo gashaan, midna lugaha ay biyo kul u geliso oo maxaa la yidhahdaa saliid iyo maxaa la yidhahda olyaliibe iyo macsaro leh korka, gabadhuna ay timaha mataqaana u samayso, waxa weeyaan ii keen ayadaaba habi iska noqon, ayadaaba kala daadan, waa hooye eh. Dariiqa mar baan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.